Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, Soomaaliyay, caawa war farxad leh oo guul ah oo weliba hadda guul guul dhaaftay ah ayaan idiin wadaa. Horta hay-adda duulista rayidka ah ee loo yaqaano civil aviationka waxay shalay u dirtay warqad Imaaraat, Flight Emirates iyo waxay u dirtay Ethiopian Airways. Waxaa lagu amray flight kasta ee ay Soomaaliya ka samaynayaan inay soo raaciyaan Soomaaliya, oo hadday Hargeysa u duulayaan, Hargeysa Soomaaliya ay soo qoraan, hadday Berbere u duulayaan, Berbera Soomaaliya ay soo qoraan, oo hadday Garoowe u duulayaan, ay Garoowe Soomaaliya soo qoraan, hadday Boosaaso u duulayaan, ay Boosaaso Soomaaliya soo qoraan. Meel kastoo ay u duulayaan ay soo qoraan. Saacadihii ugu horreeyey, 48 saacadoodna loo qabtay, buuq iyo muran ayay ka keeneen. Waxaan rabaa xaajadu meeshii ay ku soo dhammaatay iyo guusha Soomaaliya ay gaartay inaan dul istaago, haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa agaasimihii hore ee warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdulqaadir Cali Dige, oo wiil Habargidira oo Saleebaana ah, iyo agaasimaha cusub ee Villa Soomaaliya dhanka warbaahinta oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xudayfi, oo asigana wiil Abgaal Ismaan ah. Su'aal baa dul taallo, calaamatu su'aal ayaa dul yaalla. Qofka marka xilka loo magacaabayo muxuu u noqdaa muwaadin Soomaaliyeed oo xilka in loo magacaabo xaq u lahay? Marka laga qaado xilkana muxuu u noqdaa nin reer hebel ah oo qabyaalad ahaan xilka looga qaaday? Muxuu u noqdaa? Su'aal caawa isweydiin mudan waaye ayadana. Sidoo kaleetood caawa Diinsoor dagaal qabiil ayaa ka socda, Baraawe dagaal qabiil ayaa ka jira, Qoryooley dagaal qabiil ayaa ka jira, Berdaale dagaal qabiil ayaa ka jira, meesha la yidhaahdo Wallaweyn meel hoos tagto, meesha la yidhaahdo, meesha magaceedia ii gooye, ayadana meel Gaaljecelka ay degaan waxaa ka jira, ayadana dagaal qabiil ayaa ka jira. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow hanjabaad ayuu afka saaray. Wuxuu u hanjabay, weliba si xun u hanjabay, oo weliba cayno oo ugu daray, oo uu yidhi: "Adigay ilmahaagu ha soo tuugsanaa." Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayadana waan dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Caawa sheekadu waa kulusha. Somalilandna caawa waxay kuurka ugu jirtaa ayadoo Etoobiya ay soo dirtay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Halkaana mar kaleetood dagaal ayaa inuu ka curto ayaa laga cabsi qabaa. Xog badan oo aada moogtihiin iyo sababta loo soo diray ayaan rabaa inaan idin dulgeeyo haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Laakiin waxaan kaa codsanayaa, shaashadda iga garaac, shaashadda iga garaac, shaashadda iga garaac, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, livekana share gareeya. Caawo kaleetood muwaadin Soomaaliyeed ee damiir leh, damiir leh ma joojiyo shaashad garaaca iyo shareta. Labadaa caawa hayga jeclaysanaha, labadaa caawa hayga jeclaysanaha. Nacalla shaydaan ku taal. Haddii Allah awoodali ou ogolaado, caawa waxaan idin tusayaa, weliba qofkii rabo hadda ayaan shaashadda u soo saarayaa, caddaynteedii waan tusayaa. Horta hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya Etoobiya iyo Imaaraada qac ayay ka yeersiiday. Horta dhulka ayay ku jiiday, si kala maahane cirkaas ayay inta u qaaday ayay dhulka dhigtay. Haddii hadda dhulka la isku jiidi jiro, dhulkaa lagu jiido. Horta Imaaraad iyo Etoobiya oo dabada iskula jiray ee lugooyada Soomaaliya isku bahaysanayay, dhulkaa lagu jiida. Horta inaysan waxba ahayn, Soomaaliya waxba ka qaadi karin, awoodna aysan lahayn ayaa la tusay. Shalay ayaa warqad loo diray, 48 saacadood uga soo jawaabana waa la yidhi. Wallaahi qofkii rabo warqaddii oo caddaysan muuqaal ah YouTube-ka profile-ka saaran ayaana haddeertaan soo dhigay, waa soo daawo karaa qofkii rabo, ayadoo ay ku qoran tahay Berbera Soomaaliya.
Boosaaso Soomaaliya, Gaalkacyo Soomaaliya, Garowe Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya, Muqdisho Soomaaliya, faleedyadii ay maantay sameeyeen yaana kaa kala dhaafin. Marka warqad ayaa loo diray horta. Warqadda waxaa ku qoreeday 48 saacadood inay uga soo jawaabaan. Warqaddaas oo ay ku qoreeday duulimaad kasta ee Soomaaliya gudaheeda ay ka samaynayaan inay ku caddeeyaan inay Soomaaliya ku dhex duulayaan oo ay duulimaadka Soomaaliya ka dhex samaynayaan. Waxaa lagu amray meeshay Berbera Somaliland ka qori jireen inay Berbera Soomaaliya ka qoraan. Waxaa lagu amray meeshay Hargeysa Soomaaliya ka qori jireen waxaa lagu amray, war iga joog adiga. Waxaa lagu amray meeshay Hargeysa Somaliland ka qori jireen inay Hargeysa Soomaaliya ka qoraan. Waxaa lagu amray meeshay Boosaaso Puntland ka qori jireen inay Boosaaso Soomaaliya ka qoraan. Waxaa lagu amray meeshii ay ka qori jireen Garoowe Puntland inay Garoowe Soomaaliya ka qoraan, aysan walacan Soomaaliya ahayn. Magaca magaalada iyo Soomaaliya waxaan ahayn inaysan istimcaali karina lagu amray. Fakti ugu horreysay dood ayay ka keeneen, muran ayay geliyeen, laakiin hay-adda duulista rayidka ah, civil aviationka Soomaaliya, waa diiday inay daqiiqad xataa ugu darto. Waqti dheeraada hay codsadeen, waqti dheeraada iska dhaafay, daqiiqad xataa la idinkugu dari maayo ayaa la yidhi. Nasiib wanaag waa laga guulaystay, afka ayaa dhulka loo daray. Maantayna duulimaad kasta ee ay Soomaaliya ka sameeyeen magaca Soomaaliya ayay raaciyeen: Hargeysa Soomaaliya, Berbera Soomaaliya, Garoowe Soomaaliya, Boosaaso Soomaaliya. Ya maxaa kuu diiday oo uri diirta cunideeda? Anugu abgaalaan ah, mogta diiraan aqaanaa, anugu waxba ma qariyo. Maxaa kuu diiday oo uri diirta cunideeda? Sidaas ayaa loo tabaryar yahay. Haddana dhul Soomaaliyeed iyo dhaqaalo Soomaaliyeed ayaa loo soo hanqal taagayaa, asankasaa loo taagaya, asankasaa loo taagayaa. Soomaali is not easy. Caawa Soomaali guul iisoo qora haddaad damiir leedihiin. Caawa Soomaali guul iisoo qora. Hay-adda duulista rayidka ah ama civil aviationka waxaa loo yaqaan ama dowladda Soomaaliya guud ahaan guul ayay gaareen. Caawa qofkii Soomaali ah ee damiir leh, muwaadin Soomaaliyeed ah, guusha Etoobiya, Somaliland maamulka la yidhaahdo iyo Imaaraad oo dabada iskula jiray oo badda Soomaaliyeed rabay oo berrinka Soomaaliyeed rabay, guusha laga gaaray, sida dhulka loogu jiiday, hadimada caawa ku dhacday, iisoo qora. Caawa Soomaaliya guul iisoo qora. Caaway Soomaalidii damiirka lahayd, Soomaaliya guul iisoo qora. Dee Soomaaliya guul caawa wax kaletoodba lama qoro. Soomaaliya guul iisoo qora, Soomaaliya hambalya iisoo qora. Yaa Soomaaliya hambalya iisoo qora, Soomaaliya guul iisoo qora. Wax kaleetood caawa ima deeqaan, Soomaaliya guul ayaa i deeqda horta. Waayo waa midda maantay la saaray Imaaraad iyo Etoobiya. Hadda wallaahi oo bilaa talaha, qofkii raba inuu caddaynteeda soo arko, YouTube-ka profileka TikTokan saaran Hanmaal Media ayay ku jirtaa warqadii muuqaalan hadeertaan soo dhiga. Weliba wallaahi dal xureeya guul iisoo qora. Caawa ha iga jeclaysanaan. Dal xureeya guul iisoo qora, Soomaaliya guul iisoo qora, civil aviationka duulimaadka Soomaaliya guul iisoo qora. De wax kaleetood caawa nama deeqaan. Caawa waa kacsanahay, xaaladeyda xasaradeydu cirkaas ayay maraysaa. Meesha aan marayo xataa wallaahi ma aqaanaan ku dhahay. Xaqiiqati Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xureey dad waa iska edbiyaan ku dhaha, si kaleetood maahane dad waa iska edbiyey. Ya dalkiisana waa ku mara, waa ku gacan adeygay, dadkiisana waa u hiiliyey. Ya dadkiisa waa u hiiliyey. Waxaad ogeydeen dagaalkii oo diblomaasiyadeed, waxaad ogeydeen dagaalkii diblomaasiyadeed ee uu la galay Etoobiya ee guusheedii maanta aad aragtaan. Imaaraad sida la yeelay, maamulka Somaliland sida la yeelay, cunaqabatayntii hubka oo la qaaday, deyntii oo la cafiyey, bulshada Bariga Africa oo lagu biiray, kursiga aan joogtada ahaynee Qaramada Midoobay, dastuurkii oo la furay, Shabaab oo saaxada laga saaray, dabargo'na taagan maanta. Ya sida loo jookaynayo, jookada la ciyaarayo, Siyaasadda sida jokerkii loo ciyaarayo ee marba reer kibirsan afka dhulka loo darayo. Soomaaliya guul bay taagan tahay, Soomaaliya guul ayay taagan tahay. Wax kaleetood caawa nama deeqaan. Soomaaliya guul soo qoro horta. Taana waxaa u sabab ah madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo siyaasadda si la yaqaano u jaangooyey. Hadda si kale maahane, si la yaqaano u jaangooyey. Waan ka tegayaa qodobkaa marka, iska dul saaraana maayo. Shalay waxaa xilka laga qaaday agaasimihii warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdulqaadir Cali Dige, oo nin Habar Gidira oo Saleebaan ah, Farax ah, reer Xirsi ah ayaa xilka laga qaaday shalay. Bilowgii muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkan loo magacaabay. Xilka shalay waxaa loo dhiibay Cabdiraxmaan, nin la yidhaahdo, nin wariye ah oo Cabdiraxmaan la yidhaahdo, oo Cabdiraxmaan Xudeyfiya la yidhahdaa, raalli iga ahaada, Cabdiraxmaan Xudeyfiya la yidhahdaa, oo Abgaal Ismaana ayaa xilka loo dhiibay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay marka, shalay ilaa caawa waxaa la soo qorayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo wiil Habar Gidira xilka ka qaaday, wiilow adeer u yahayna xilka u dhiibay. Waa qabyaalad ayaa la soo qorayaa. Daahir Calasow baa soo qoraayey, wasiirka cadaaladdaa soo qoraayey, Cumar Cilmiyaa soo qoraayey, rag badanaa soo qoraayey oo Habargidira. Hal su-aal baan idin weydiinayaa. 113 qofood ayaa halkan caawa iga daawanaysa. Muwaadinka Soomaaliyeed marka xil loo magacaabayo, muxuu u yahay muwaadin Soomaaliyeed oo in xil loo magacaabo xaq u leh, oo aan reerka uu ka dhashay madaxweynaha ama guddoomiyaha ama wasiirka xilkaa u magacaabay aysan ugu mahad celin, oo aysan u dhihin madaxweynuhu xilkaas ayuu noo magacaabay, hebelow siiyey, waa mahadsan yahay, sababta aysan u dhihin, laakiin maalinka uu xilka ka qaado ay u yidhaahdiin xilka qabyaaladaa looga qaaday, sababta ay u yidhaahdiin yaa ii sheegi kara? Caawa kelmadda ayaa iiga jawaabi kara. Jawaab ayaan idinka rabaa, intaa iiga jawaaba. Muwaadinka Soomaaliyeed marka xil loo magacaabayo Soomaaliya markii la joogo, waa muwaadin xaq u leh in xil loo magacaabo, xaq ayuu u leeyahay. Reerkiisuna madaxweynaha markaa u magacaabay uma mahad celiyaan oo ma yidhaahdiin madaxweynuhu xilkaas ayuu hebel noogu magacaabay, waa mahadsan yahay. Laakiin maalinkou ka qaado waa qabyaaladiiste ayay leeyihiin oo hebel uu xilkii ka qaaday. Marka hore sababtay ugu mahad celi waayeen oy marka dambe u caayayaan yaa ii sheegi kara? Caawa kolay Habargidir meeshaan caawa ka buuxdaa, weliba gaar ahaan beesha reer Xaaji Saleebaan. Xala dhan Xasan Sheikhay ku dheganaayeen, maanta dhan Xasan Sheikhay ku dheganaayeen. Markii uu magacaabayey Cabdulqaadir Cali Digana uma mahad celin, maalin uma mahad celin. Soomaalida miyaa abaal la-aantaas taqaano? Aan weydiiyey, Soomaalida miyaa abaal la-aantaa taqaano? Iiga soo jawaaba intaa waan idin su'aalayaa. Aan ka tago marka. Maantay Yaaqbiri Weyne dagaal ayaa ka socday. Dagaalkaas waxaa isku dhacay ciidamo Koonfur Galbeed iyo ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamo Macawisley ah oo beesha Gaal Jecel ah. Dad badan ayaa halkaa ku dhintay, khasaaro naf iyo maal ah ayaa ka dhacay. Waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaanka beesha Gaal Jecel, Daahir Amiin Jeesow, oo hadda ka hor yidhi ragga isku jinsiga ah inay isku galmoodaan inay ansixiday Ugando. Waa ninkii saa u hadlay horta hadda ka hor uu yidhi warkaa ma dhoweyn. Maantay wuxuu ku taagtaagsaday madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wuxuu yidhi jidka badeecada Boosaaso ay kaaga timaado waan kaa xirinayaa, maantay laga bilaabana gaari dambe kuu soo gudbi maayo, midka Muqdisho kaaga yimaadana waan kaa xirinayaa, maanta laga bilaabo gaari dambe kuu soo gudbi maayo. Adigoo tuugsanaya adigay ilmahaagu ha ii imaan inuu yidhi, adoo tuugsanayo adigay ilmahaagu ha ii imaan inuu yidhi.
La dul maray. Weliba wuxuu u sheegay inay Raxan Weyn iyo Hawiye kale yihiin, RRA iyo USC na ay ku kala arooraan, hadday sheekadu xumaatana oo u awood sheegan doono. Weliba kobahow la dul maray kobaha. Sida aan ognahayna, Diinsoor dagaal qabiilaa ka socdo, Koonfur Galbeed oo ku daadatay. Diinsoor dagaal qabiilaa ka socdo, Bardaale dagaal qabiilaa ka socda, Baraawe dagaal qabiilaa ka socda, Qoryooley dagaal qabiilaa ka socda. Lafta Gareenna waa u xal waaye. Lafta Gareenow, waa kugu daadatay, doorasho qabee, xilka iska wareejiya kule. Horta wax kaleetood kuma dhahayo, aan ka soo taga. Marka waxaa jiray shir saddex geesood ah, Imaaraad oo gadaal ka riixayay, madaxweynaha maamulka Somaliland iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka shireen oo qadka lagu galay. Waxaa la isla go'aansaday Imaaraad, Somaliland, maamulka Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya in Qaatumo dagaal lagu qaado, Somalilandna ay dagaal gasho, la weeraro reer SSC Khaatumo. Haddii sidii hore oo kale ay ku dhacdo Somaliland, Abiy Axmed ayaa ka ballan qaaday inuu ciidamo u soo diri doono Somaliland, ciidamadaas oo dariiska Somaliland ku labisan doono oo ayagoo Somaliland dar ahaan camal u dagaalamaya dagaalka geli doono. Caawa waxaan rabaa marka Soomaaliya, reer Khaatumo kaliya caawa lama hadlaayo, Soomaaliya oo dhan ayaan rabaa inaan la hadlo oo aan idhaahdo: haddii askari Etoobiya ah Qaatumo meydkiisa laga helo dagaalkaas, haddii uu dhaco ee askari Etoobiyaan ah meydkiisa Qaatumo laga helo, Soomaaliyay, dagaalka ayaan loo kala harin. Etoobiya ayaa nagu soo duushay, inay badaha Soomaaliya qaadatay rabtaa, inkastoo maanta dhulka lagu jiiday oo halkaa laga qabtay oo lagu amray inaysan faleedyadeeda Somaliland ku qori karin, oysan Hargeysa Somaliland qori karin, oysan Berbera Somaliland qori karin, oo aysan Boorama Somaliland qori karin, oysan Burco Somaliland qori karin, wax Somaliland inaysan qori karin lagu amray. Haddana haddii ciidankooda ay Qaatumo u soo diraan, Soomaaliyey, Etoobiya waa nagu soo duushay ee u diyaar garooba dagaalkeeda. Yaan la iila soo fadhiisanin Etoobiya hay naga qaadeen. Waxaan rabaa caawa inaan su'aal idin weydiiyo, su-aashaas oo ah: muwaadinka Soomaaliyeed marka xilka loo magacaabo muxuu u naqdaa muwaadin Soomaaliyeed oo in xil loo magacaabo xaq u leh? Waa kow, waa qodobka koowaad. Sideed u aragtaa Imaaraad iyo Etoobiya in maantay looga adkaaday duulimaadkii ay Soomaaliya ka shaqay jiray, ay ka samay jireen Soomaaliya? Sideed u aragtaa? Kan saddexaadna, dagaal Etoobiya ay gadaal ka riixayso in Qaatumo lagu soo qaado, sideed u aragtaa? Soo dhowaada, qofkii diyaar ah gacantaa soo taagto, waan soo qabanayaa.